Use placement test. Placement test waa naqaanaa, soo maha? Levelkaa ku jirtiday ku sheegaan. Iyo CEFR scales to help you with these. So dadka gadaal si fiican muu arkayaan, laakiin oh, go back. So midkaanaytood, right? That diagram xagga yaalo waa very important. So qof markaa fiirisid aa dhahdid qofkaanaytood caato waaye, waa buuran yahay, gabadhan way dheer tahay, way gaaban tahay, see ku kasee? Cabiraa wadataa, soo maaha? The same way luqadan waa la cabiri karaa, right? So waxaa jiro CEFR scale wax la dhaho oo la isticmaalo. So waxa waaye levelka markaas maraysid iyo maxaa lagaa rabaa markaas inaad taqaanid, right? And maybe maalin kale inaa haddaad deep research ku samaysid inaa heshid, laakiin very easy waa A1, A2, B1, B2, C1, C2. Buugaagta jaamacadaha badanaa laga isticmaalo haddana kulligood waxa waaye in CEFR scales ay wada isticmaalaan, right? So A1, A2 markaa maraysid maxaa waaye? Beginner aad tahay, weli macalinka aad gacanta inuu kaaga qabto u baahan tahay, right? Then you move a little bit to B1, B2. You have some independence. Macalinka markaanit waxa waaye wuu kula joogaa, laakiin waxa waaye cunug socod barada camal taa waa socotaa, geesaa laga hayaa keliya, soo ma? And then you go to C1, C2, waa proficient user. Macalin xitaa almost ma u baahnid markaanaytood, luqadda cabaaraa kusoo jirtaa, right? Stages of learning xitaa waa ku laabanaysaa, you will see the same thing. Ko markaa bilaabaysid, ardayga muxuu ku bilaabaa? Only signs, wax kale maba dhihi karo. Slowly muxuu baranayaa inuu kusoo celiyo su-aashaa dhahday. And do you want to go outside? Want to go outside, right? So marka kusoo celinaysid, slowly waxaa baranaysaa in waxaanid wax oo lagu hadli karo, to ask for permission and to do things inaa isticmaali kartid, soo maaha? Slowly, slowly sidaa u socotid waxaa baranaysaa inaa ku hadli kartid ama qori kartid adoo grammatical mistakes kugu jiro. Then with time maxaa baranaysaa, yes, there's grammatical mistake, laakiin waa ku hadli karaa confidently, cabsidii zaa'idka igu jirto ma igu jirto, right? Then C1, C2 waxa waaye luqadda maybe 5 years, 8 years inaa baranaysid, aana actively ku hadlaysid ama wax ku qoraysid, markaasaa gaaraysaa. Dadka badanaa waxaa arkay a lot of people dhahayaan, "Wallahi 2 sano la isii, waa arki doontaa anoo gaaray meel sare." You can, Ilaah kuu fududeeyo, laakiin ma fududo, yeah? So then comes the next general point, which is practice, right? So do not waste any opportunities to try using English. Do we agree? Every opportunity aa heshid inaa luqadda ku hadashid inaa isku daydid waa, soo maaha? So maxaa u maleysaa micnaheed inay tahay? Every opportunity aa heshid micnaheed? Environmentiga, sax. So qof native speaker keliya may ku apply garaysaa? It's so small. Ardayda ma ka fakaraan midaanaytood. Macalinka markuu ku dhaho ku soo celi, bilaa kusoo bilaaw, ku celi. So many times waxaa arkaysaa ardayga inaad dhahdid waxaan qaybtaas masaan ma loo dhaho, ku celiyaa dhehaysaa. Meesha ku celi dhahdo kadib lee laga bilaabaa, waa bal sii wadaa, yaa saxay marka, you understand? So every small opportunity aa ku isticmaali kartid ama isku sixi kartid is very important, right? Next one, don't shy away from making mistakes. It's okay, it's part of the process. Haddaa qalad gashid, it's okay. Maskaxdaada waxay qoranaysaa qaladaa iga dhacay, tooka dambe ku celinaaye, right? And then focus on getting your message across instead of sounding fancy, right? Focuskaaga ha ka dhigin mar walbo inuu yahay exactly the word aa rabaa isticmaalaa rabaa inaa qofkaan ugula hadlo. Waxaa rabaa hadda inaan qofkaan u sheego miiskan inta lama dhiga, word for word shaqadaada ma aha. Mar haddii hadalka imaado, xoogga waxaa saartaa messagekayga mala fahme, right? So word for word ha isku mashquulinin, messagekaaga xoogga saar, okay? So next one waxa waaye immerse yourself in English. This one, highly recommended, right? Surround yourself with English as much as possible. Create a bubble almost, right? Which means mar walbo aa film fiirsanaysid oo kale, hadday noqoto inaa oo buug aqrinaysid, hadday noqoto TikTok aa fiirsanaysid, hadday noqoto Facebook aa wax ka fiirinaysaa, Google aa galaysaa, buug aa aqrinaysaa, every chance you get waxaa ka dhigtaa English. So a lot of times dad markaasaan ku dhex dhahan, ha waaba sameeyaaye, podcastaa dhegeystaa, kanaa sameeyaa. No. Entertainment micnaheed ma taqaaniin? Entertainment maxaa waaye? Yeah, Madadaalo. So imagine finance aa barataa, madadaalo wax finance makuu noqonayan? No, that's the mistake. So waxa aadi jeceshahay oo adoo jiifanaysid xitaa aad dhegaysan kartid aa la rabaa inaad dooratid. Maahane aniga history aa jeclahay, Mahatma Gandhi buuggiisa aqrinooya. Why? Right? Unless aad jeceshahay Mahatma Gandhi qofkuu yahay aa rabtid inaa ogaatid, qasab ma aha inaa only buugaagtaas aqrisid. Misla fahmino? So entertainment means waxaad jeceshahay oo maanta xitaa haddaa 2 daqiiqa haysatid aa dooranaysid. Laakiin haddaa dhahdid ani waxaa rabaa BBC World Events maiga fakan karaan, Ingiriis inaa u bedelo waaye, qasab ma aha. So which also means waxaad jeceshahay adiga muxuu yahay? Storieska noocee jeceshahay? History maa jeceshahay? Thriller maa jeceshahay? Investigative maa jeceshahay? Wax markii la baaraayo maxaa jeceshahay? Romance maa jeceshahay? Wixii markaas aad jeceshahay, sheekooyinkaasito, movieskooda, bugaagtooda, kuwaaseetad aad waxa kale ha isku dhibin, right? And you never know a language until you can laugh at what the speakers of that language laugh at. Hadda ka waran qof hadduu ku dhaho ani Soomaaliya baranooyaa ama Soomaali waa kasaa waaba dhameeye, hay wax iiga sheeg, oo maantana ay kugu soo celinayaan Siyaad Bare, Xaawo Taako, waagii burburka, maba dhaafsiin karaan. Hay qofkaas maxaa dhehe? Luqadda ma kasaayan? Korkoray ka kasaayaan, saaxiibo kor waay. Laakiin ka waran qofkaas hadduu ku dhaho maanta ani luqadda Ingiriiska waa luqadda Soomaaliga waa kasaayaa, maxaa la dhahaa, Dabacasar jokeskiisa ku sheegayaa, ama wuxuu ku dhahaa, "Hi guys, I'm Ashraf," wax warbixinoo kaa siinoyaa, right? So qofkaas maxaa dhehe? Very good, luqad waa taqaanaa, because waxa ku qosloo ku qosloosaa means luuqa xitaa waa baratay, soo maaho? So that's the only way. Adi xitaa marka haddaa dhahda maanta luqadda waa kasaa, Ingiriiska maxaa ku qosashaa marka Ingiriiska imaado? It's very important. Haddaa ku qosashid only wixii oo dhaqdhaqaaq ah ama qof meel laga tuuraayo, wax ma taqaanid. Laakiin hadalkooda haddaa ku qosli kartid, it means luuqluuqa adina hesha, soo maaho? Right? Don't memorize. Waxna ha xifdinin. When it comes to the language, please, waxna ha xifdinin, right? You especially grammarka markay imaado, qaybtaasa problemka ugu weyn ka jira. Hadhow waa sii gudagalaynaa, laakiin please waxna ha xifdinin, okay? And reduce the translation time in your head. I know dadka badanaa waxa waaye waxay leeyihiin an maxaa la dhahaa, waqti badan waxay igu qaataa wixii Soomaali waa ku kasaa, laakiin Ingiriis inaa ku hadlo waqti igu qaadanaysaa, because maskaxdaada maxay busy ku tahay? Translation, soo maha? In kan kursi, okay, miiska, intaa taas ku maqan tahay, wixii aad sheegi lahayd iyo confidence yaraa lahaydba waa kaa dhumeen. So try your best marka inaa xoog saartid markaa hadlaysid, especially waqtiga oo maskaxdaada waxa ku translate garaynaysa inuu as little as possible noqdo, inuu kaa soo baxo waaye, right? The more aa marka freely saas u hadli kartid, the more confidence aad dareemaysa, because waxaad dareemaysaa waxaa dhahoy koley waa lii fahmooyaa, soo maaho? Exactly. So now comes marka the more specific tips ama waxay oo marka adiga aa isticmaali kartid, skill by skill aa u kala qaaday, okay? Dad badan sawir qaado waa ujeedaa, waana ogahay inaan lagu laaban doonin sawiradan, maskaxda ku aruursada. Okay, so listeningka markay imaado marka maxaa lagu leeyahay, right? Before aa bilaabin, waxaan rabaa very quickly inaa isla fahano. Qof hadaayte ma xasuusto qofku ahay, Axmed mu ahaa mise Ismaaciil, qofaa wuxuu dhahay luqadda markaa baranaysid waxaa lagu dhahaa, Axmed I believe, soma grammarka ka bilaaw, qofna wuxuu ku dhahaa inta ka bilaaw, qofna inta ka bilaaw. But there's one thing to remember. Luqadda markaa baranaysid, mar walba ka fakar sida cunug yar oo kale suu ku bartaa luqadda. Waxa ugu horey cunuga barta maxaa waaye? Hooyo dheheyso ama aabo ama qofki la joogo dhahaya, "Jooji, ken, isii, hoo," soo maha? Cunug muxuu baranaa marka? Actionskan micnay leeyihiin. So muxuu barta marka? Listeningkii, soo maha? So eventually cunug muxuu bilaaba marka inuu hoo, isii, asana wuu kugu soo celinaa, hadalkiyaa ku xigsanaya, right? Cunug waxyar uu soo weynaaday, iskooluu aaday. Iskoolka maxaa lagu baraa marka? Bag, b a g, bag. Okay, akhriskiyuu baranaa. So next time muxuu arkayaa? Any other word oo same pronunciation ka jiro wuu aqrin karaa, soo maha? Then with time maxaa dhacaya? Inuu barto micnahay leedahay the word, so meelo kale duwan inuu ku isticmaalo bilaaba, which means qoraalkiisana wuu improve garay, soo maha? So afartood marka maxaa isku xiro? Grammar iyo vocabulary.
It's the thread oo isku hayso afartooda, soo mahano? So mar walba xasuuso marka haddii lagu dhaho grammarka biyo camal ka soo dhig, kan ku xaji, kan ku xaji, ma soconayso. Taas waa buugaagta badana aa isticmaashin jaamacadda, afartooda waa laisku wadaa. Waa aragteen maho? Afartaba waa laisku wadaa, grammarkii wuu ku jiraa, pronunciationkii wuu ku jiraa, qeybaha dhan waa oo lagu baranayo dhan way ku wada jiraan, because inaa isla wadid waa hadda hal meel kaa dhaco waxaa waa dumaa. Waa isla fahanay, soo maho? So listeningka marka, haddaa listeningkaaga fiicneen, speakingkaaga waxna meesha maku haysid, because maskaxdaada way ooman tahay. Adoo waxa waa dhahoysid wax isii, maskaxda kale wax ma kuu hayo, maxaa ku siinaa, right? So maxaa ka bilaabi kartaa marka? Podcasts, YouTube, documentaries hadaa jeceshahay, Netflix 100 qofaa qabaan, soo maha? So areaskaasoo dhan inaa badisid. And then another tip, marka markaa wax fiirsanaysid, subtitleka ha kuu shidnaado intaa meel level fiican ka gaaraysid, because markaas waxaa isku xiraysaa waxaan si u qoran yahay iyo micnaheeda, sida loo isticmaali karo, intonationka xitaa sometimes waa ka baran kartaa, soo maha? Practice listening to different accents and speeds of speech. Another important one waay oo haddaa tahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin, yeah, Cabdiraxiin uu noo sheegaya, which is waxaa laga yaaba inaa adi aaminsan tahay luqad waa kasaa, laakiin qofku hadlaaya markaa aragtid maxaa dhacaya? Qof oo native speaker markuu ku imaado, macalinkaaga oo waxaa taqaana oo iskoolka kuu dhigaa, kuu fududeyna, oo markaa fahmi waas kuu jijibinaya, soo maaha? So practice dhan ma ku qabtid oo qofkaanaytood, correct? So fix that problem by inaad dhegaysatid dad kala duwan, right? So speakingka markay imaado, practice speaking aloud while mimicking native speakers. And ardaydeeda badanaa waxaa ku dhahaa markay dhahaan "Speakingka aad igu adeeg," sase qolkaaga tag, habeenkii muraayad hor istaag, ku hadal. Then I realized ma shaqaynayso. Guryaha Soomaalida badankood waa isla wada degan yahay. Walaasha qolka soo gasho, muraayadda la hadleys, hooyo soo gal, qabti wee waalata, waa mogtahay. So maxaa kaloo samayn kartaa haddaa haysid opportunity oo qol keligaaga aa leedahay? Best thing you can do waxa waaye adi hadal, ismaqal. Dhagahaaga really they can do a fantastic job haddaa adi aaminsan tahay, right? Second thing maxaa waaye? Record yourself. Duub codkaaga adoo qofka marka wuxuu maxaa ka hadlaa maanta, maxaa soo qabatay, Ingiriis ku hadal. Today I woke up, I went to this place, I did this and so on, so maha? So waxay noqotaba, you should practice inaa ismaqloysid, ha kuu noqoto adoo caadi isku maqloysid ama adoo recordingkaaga dhegaysatay. Trust me, a lot of you maskaxdiina markaa ka hadlaysa waxaa leedahay "Anu luqad waaba dhameeyey, waa kasaaya pronunciationka iyo caada wax yar la iga dhidhiman," laakiin markaa hadasho waxaa arkaysaa wax badan inuu kaa maqan yahay, right? So these are some apps aa isticmaali kartiin to help you. Excuse me. These are some apps aa isticmaali kartiin. Ardayda aa kasoo aruuriyo oo ay dhaheen waa isticmaalnaa, wax badanaa ka faa'iidinaan, what not, in Hello Talk, BBC Learning English. BBC waxaa ku aragtiin horta iyo idin dhaafin, aad ay uga shaqeeyeen the process of learning English. Wax walba oo BBC Learning English ay soo saaraan dhan, mar walbo grab it, take an opportunity inaa fiirisid, yeah. Elsa Speak, Speak English Conversations, kulli waxay kugu kaalmeynayaan dad adoo kale oo the other end kasoo hadlayaan waaye, okay? So readingkii marka, similar to listening and speaking, relationshipkooda, reading and writing the same relationship ay qabaan. Haddaa qoraalkaaga, akhriskaaga u fiicneen, Soomaalidana ma ku fiicno inay wax akhriyaan, which means qoraalkeena mar walbo ma fiicnaanayo, soo maha? So reading marka maxaa hagaajin karnaa? Read about things you already enjoy. Ha isku qasbin wax oo qof kale ku dhahay aqri iyo kan wallahi wax badanaa ku baranay, vocabulary badanaa ka buuxan, wax ma kaa gelin. Adi waxaa jeceshahay raadso, right? Waana idinkugu soo celinaa sheekooyinka oo dadka ugu badan ee dhahaan waxa waaye, ama waxay dhahaan waxaa jeclaa wax oo investigation oo kale, wax la baaraayo, ama waxay ku leeyihiin romance. Labadaasaa mar walba igu soo laalaabtaan ardayda markaa weydiiyo, right? So adi marka waxaa jeceshahay, haddii history yahay xitaa, gal waxaas raadi, buugaag ama articles waxaas ku saabsan raadso. Waxa kale wax makaaga maalinaa gaari doontaa oo tartiib u akhrisan kartid, laakiin hadda waxaa isku dayaysaa inaad dhistid the love for reading, right? Waxaa necab tahayne mar walba kugu adkaanaya, soo maaha? Alright, some apps aa isticmaali kartidne waa kuwaana.
Again, ardayaa soo recommend gareeyeen, so sidiin oo kale waaye. Writingka marka, work on your expression the most. Qoraalka hadday imaado, it's very difficult point in ardayda ila fahmaan, laakiin ma ka bilaabi kartid report writing, email writing ma ka bilaabi kartid. In my opinion, waxa ugu horeeya lagaa raba inaad taqaanid waxa waaye adi ma iska hadli kartaa, right? Because qofka oo easily aad taqaanid yaa waaye? Ah, adi research ma u baahnid, ma aho meeqsanaa jirtaa waa taqaana, maxaa jeceshaa waa taqaanaa, so ma u baahnid marka inaad waqti ku dhumisid, soo maha? So the same way, waxaa ka bilaabi kartaa journal inaad soo gadatid, buug yar oo maanta waxaa qabatay aa ku qoraysaa keliya, right? Hal paragraph ku noqdo, ha ka bato, is okay, waa practice garaynaysaa. Eventually marka waxaa bilaabi kartaa wax la dhahay writing prompts, which means wax kala duwan oo adig kaa baxsan aa ka qori kartaa, which is like write about your favorite character oo kale. Favorite characterkaaga adi ma noqonayso, of course, maxay noqonaya marka, right? Inaa qof kale ka fakartid oo the way to write about them inaa kasii fakartid as well, right? So with the reading and the writing, that's what it is. With the grammar and the vocabulary marka, work on understanding how and not just the memorization. Grammarka markay imaado, a lot of the times waxaa la dhigaa dadka waxay ku leeyihiin, and for example, simple present tense, I am, waa lagu dhamaystiri karaa. That's not how we learn, right? We learn how aa u isticmaali karaa horta formka muxuu yahay, and subject, verb, darara waxay noqoto markaas, soo maha? And then finally you have inaa fiirisid goormaa isticmaalaa. Haddaad taqaanid sida u qoran yahay iyo goorta la isticmaalo, grammar waa dhamaysay, right? And the next thing marka, vocabulary. Crossword puzzles ma taqaaniin? Crossword puzzles qorta, homeworkiina waaye. Crossword puzzles waxay kuu kaalmeynayaan vocabulary-gaaga inaad dhistid. Waxaa lagu siinaa clue oo kale, waxaa lagu leeyahay this word waxa waaye, for example, wax lagu fadhiisto, four words, four lettersna waaye. Muxuu noqon karaa marka? Chair, you see? So the more oo levelkaa kor usii kaco, the more sii adkaanaya, laakiin badanaa waxa waaye very fun waaye horta haddaa saaxiibo la sameynaysid, right? And when you learn a new word, mar walba isku day inaa other formskeedana baratid, right? Oops. Okay, so qaybta marka ugu dambeysa waxaa waaye pronunciation and spelling ka fiirinayna, right? So pronunciationka muxuu noqonaa? Dhawaaqa waay maho. So to get to the best part, maxaa laga rabaa? How do we sound? We always say native speaker, native speaker, but then this is the thing, right? Macalin walbo ama qof walbo has a different take on this. My take is, and dad badan waxaa jiraan ila qabaan, qasab ma ahan inaa adiga qof Maraykan ka imaado kale inaa u ekaatid markaa hadlaysid. Maraykan weligaa ma tagtid? Haye, marka maxaa rabtaa? You see, qof hadduusan tegin waddankaas ama kusoo korin, qasab ma aha inaa sida qofkaas oo kale u hadashid. Laakiin at the same time, pronunciation has rules. If you speak clearly oo lagu fahmaayo and then you follow the rules of pronunciation, that's it, right? Accent waxaa waye meeshaa ka imaado waay. Qof Kenya ka imaado maanta yaa kuu sheegaya? Qof oo Japan kusoo koray yaa kuu sheegaya? Exactly. Wax la bedeli kara maaha. And then teeda kalena, wadamada badankooda, like especially the Western countries, way ku faanaan inay qabaan accent. Dhib ma ku qabaan, wax ma ka qaad, wax ma ugu darto. So is there like is it is a normal day. Laakiin anaga Soomaalida waxa waaye intaas ku dayayna carabkaba muruq naga galaya, right? So play to your strengths. Soomaaliya tahay, accentigaaga Soomaaliya noqonaa, laakiin haddaa clearly u hadlaysid, you don't have a problem, soo maha? So rules of pronunciation being that maxaa la P E B iskuma qaldoysid. Ma dhihi karta ani Soomaaliya P ma qabo, xoog waa dadka waa ku qasbaya. No, qasab waxaa kuga ah inaa baratid P iyo B maxay ku kala duwan yihiin, alright? The rest of it waxa waaye wax laga waa laga wada hadli karaa, laakiin each letter valuegeeda, phonetic valuegeeda inaa u raacdid waaye, right? Practice with pronunciation drills. Drillska waxaa waa kusoo celcelinta. So markaa new word maqashid, marka Meesha ha ku dhaafin, especially in the textbookska haysatiin ama filina wax ku maqashe ama anything you see. Maxaa lagaa rabaa? Meesha ha ku dhaafin, qoro, curiosity ha ku gasho, right? So qaado, waxaa kusoo celcelinaysaa maanta dhan, okay, until you get it right? So coming to the get a dictionary. There's no way around it. And if you've been class ani dhiga horta haddaa weligaa soo fadhiisata, I think the later years qasab waxaa kugu ahaa inaad dictionary haysatid. Dictionary la'aan waxa spelling ma baranaysid, saa rabtid u warwareegso, right? Kan Googlena ma ka hadlooy, wuu ku kaalmeynaa kaas, laakiin don't use it so often, right? So Google dictionary features kana beela waay. And haddaa Google gashid oo a word hadday noqoto, hadday let's say auditorium oo kale, waxaa dhigi kartaa auditorium meaning. So dictionary featureka horu kaaga soo baxa. Wuxuu leeyahay so many things, examples. Waxaa ka helaysaa when aa lasoo keenay this word, goormaa la isticmaal, all of it, verb miya, noun miya. More importantly, it has a learning pronunciation feature na wuu ku jiraa. Waa gali kartaa, waxaa helaysaa soo Ingiriis ama British ah, waa slow, fast, waa helaysaa all of it. Qof xitaa waxaa ku sawiran like a qofka afkiisiyaa ku sawiran, soo maha? So markaa fiirinaysid xitaa waa keeni kartaa, you can mimic qofkii oo dhahay chair, waa ka daba keeni kartaa, soo maha? So generally marka these are the specific ones, and the most important thing, don't forget to laugh. Don't forget to laugh at yourself and the process of learning, because if you don't laugh, cabsida weligaa ma kaa go'ayso, and mar walba waa ka cabsanaysaa oo in terms of inaa isticmaashid, you understand? So don't forget. And the first time ani xitaa horta markaa baranaya luqadda kastoo waa qof weyna ahay. In marka ugu horeysa spelling waxaa qoray okay, se loo qoraa O K, ah, dadaaba okay nooga haray, O K O K Y. Dictionary hala soo gato oo O K A Y, soo maaha? First time I never knew ina oo A Y ka dambeeya. So sabuuradda istaagay, saaxiibada ay ag joogeen, waxaan qoray okay, da waxaa la dhahay dhamaystir, okay E Y aa qoray, ilan Soomaaliya nila ahay maaho. E Y markaa qoray, marka waa liigu qoslay. Maxaa ku qoslaysa? Waxaan dhahay E Y mahana A Y Y. Weligay dambe qaladkaas ma sameynin. Hadda qof xitaa hadduu qoro arko kor markiyaa soo xasuusta, anaa keligay iska qoslo, right? So which means mar hadda waxaan ku qosashay, it's easier, cabsida dhinaa ka baxday, soo maha? So take advantage of it. If you have no more questions, that's it. Thank you so much. That's it. So wixii su'aal qabo waa qaban karnaa. And sida noogu wada fududaatana xasuusta like one minute iyo ka yar halaga hala halagu soo Koobaya.
Noo soo koobiyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, waxaa jirta wadda aad soo martay markaa baranaysa luuqaddan. Ma nooga faa'iideyn kartaa habka aad usoo martay, aad usoo baratay luuqaddan iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku haystay markaa baranaysay? Waana mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Caynte. Waxaan halkan ku faraxsanahay inaan caawa ka qayb galay barnaamijkan quruxda badan ee uu soo jeedinayso Ustaad Shukri. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa tiimka Astaan oo barnaamijkan soo qabaqaabiyey. Ustaad Shukri, haddaa markaad su'aasha mawduuc waday, waxaa ku jiray challenges ama waxyaabo gaab ah oo keenaya luqadda Ingiriiska qofka inaan bari waayo, oo ay ka mid tahay kow environmentiga qofka inay saameynaya. Marka su'aasheeda waxay tahay, how can I stay motivated or consistent while learning English in Somalia? Maadaama ay jiraan caqabado badan sida environmentiga iyo dadka, marka sidee maarkan u noqon karo qof mar walba diyaar u ah ama inuu barto luqadda Ingiriishka, maadaama ku jiro bulsho Soomaaliyeed oo ay ku hadlayaan luqadda Soomaaliyeed? Marka su'aasha intaas waa. Mahadsantihiin.
Bacdisalaam, magacaygu waa MBO. Waana mahadsan tahay Ustaad Shukri iyo bahda Astaan ee noo sameeyeen barnaamijkan quruxda badan. Bacdisalaam, horta waxaa arkaya dad oo meeshaan fadhiya dhahaya hadda English looma baahno. Horta waxbarasho jooga ama ha joogin, mar walba waa u baahan tahay, wax laga maarmo maaha. Tusaale ahaan hadda haddaad taqaanid xataa waxbarashaa ku jirtid, laakiin hoogaas leedahay ama wax taqaana hadhow kugu adkaada. Tusaale ahaan ani hadda inta badan waxay u adkaada mar qaar markaan wax baara searching, inta badan dhibaan ku qabaa.
Laba su-aal rabaa ustaadka inaan weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, aniga waxbarashadeedii waxaan kusoo bartay Carabi, khaasatan naxwaha iyo ficil maadi iyo mudaaric iyo waxaas waxaan kusoo barnay, ma fahante? Markii English markii la imaaday waa faham waay. Simple past iyo tensooyinka horta waa i wareeriyeen, nafta ii keeneen, ma fahante? Waxyaalaha nafta ii keenay ka mid yihiin. Midda kale nafta ii keenta waxaa waaye tensigan dadaa waxay ku leeyihiin markaa Ingiriis ku hadlaysid waa in hadalka salaa loo baahanya. Horta meesha cabsiyaa kan qaada, aniga waaba ka cabsadaa anoo Ingiliishi ka saayo, haddana cabsi ay igu jirto, cabsidaas oo ah inaan wax qaldo. Maantana waxaan ka cabsanaa inaan wax qaldo. Horta tenseskaas iyo hadalka maxaa xiriiro ka dhexeeya? Su-aasha koowaad waa taas. Tan kale, dadka luuqadaha kale wax kusoo bartay sidee ugu gudbi karaan hadalka meenaa dad kale inay fahmaan? Tusaalahaan hadda hadalkaada waa fahmi karaa, laakiin inaa kuu falceliyo way igu adag tahay. Waa sida saaxiibkii sheegaya, waa hadalkaas midaas aad ugu adag. Waana mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Macalin Shukri, hal mid aa kaa codsana waxay tahay, yani si guud ah hal mar ma noogu soo koobi kartaa qaabka aan keliga Ingiriishka isku bari lahaa?
Okay, so waxaa ka bilaaba Maxamed. Su-aashu i weydiiyey waxay ahayd, how did you learn English and what were your challenges? Ani Ingiriiska markaa baranaya waa xasuusan karaa, so meaning ma kusoo korin environment oo Ingiriis lagu hadlaya, Soomaaliya jooga ko. Okay, so markaa baranayay I had one goal. I hope inay idin kaalmeyso, laakiin the goal waxay ahayd in wiila isku class ku jirnay wuxuu dhahay waxaa ka imaaday waddan kale, in Sudan, South Sudan ka imaaduu dhahay. Markaas ani waxaa aaminsanahay Sudan Carabiya looga hadlaa. Isku maalina iskoolka nala keenay wiilka. Marka markuu imaaday, automatically wuxuu bilaabay dadka kale inuu luqadda Ingiriiska ugula hadli karo. Ani marka waxaas dhahay, saan ma soconayso, facaha ka harin koley. Okay, so the learning process marka waxay ahayd wax walba igu qaadato waxaa qasab ah inaa wiilkan isku maalin imaanay inuu iga hormarin. So that was my reason for inaa aad luqadda u barto, right? And eventually saa u baranayay, waxay waxyaabo badan isticmaalaa jira oo kulligood waxa inta ku jira waay. Filinaa jeclahay, buugaa jeclahay, waxaa jeclahay mar walba raadinaya. So marka kuwaas aad ugu dhex jirtid, waxaa arkaysaa waxyaabo kale kuusii furaan, waxyaabo badan oo dadka luqadaas ku hadlayan markaas ay ku qoslaanaa jiraan, waxyaabo badan oo dadka luqadaas ku hadlayan ee culturally relevant ay u ahaa jiro oo haddaa buug furtid ka helaynin. So only waxaa ka helaysaa marka entertainmentigaaga bedeshid. So mar walba marka waxaa kusoo celinaya challengeskayga same as idinka ahaan. Carabiya ani ku bartay wax, then Ingiriisaa lagu baraayay. So Ingiriiska markaa ku baranaya waxay noqotay wax walba inaa bedelo, right? So ilaa maanta marka maxaa la dhahaa, facaha ka harintii aa soo bilaabay, ilaa maanta waxay iga dhigtay macallin inaa ku noqdo. So the only thing I would say waxa waaye, haddaadan qabin goal weyn aa gaaroysid, no use. Yeah, so maybe for you guys waxay noqon kartaa shaqo aa rabtay inaa lagaa qaate ama boos aa raadinaysa inaa qof oo Ingiriis ku hadlaya lagaa siiye. Ciilkaasaytad qaado, hadhihin Ilaah ugu talagalay meeshaan iska dhigaa. Ma jirto Ilaah ugu talagalay, sax, laakiin ha kuu noqoto a drive oo wax kale aa kusii baratid markaasaytood, oo next time opportunity aan soo baxdo qof kale miga qaadanayo, anaa leh, right? And I hope inaa kaaga jawaabay. Midda labaad waxaa waaye Cabdulaahi yaa weydiiyey how you can learn in an environment like in Somalia oo kale. Soo maha aaday u adagta haddaa oo jawaab oo sax ay jirto. Waxaan is leeyahay all the schools way wada isticmaali lahaayeen, laakiin mar walba waxaa kusoo celinaa entertainmentigaaga bedel, iyo midda kalene adiga hadalka expressionkaaga. Basically expressionkaaga waxay noqon kartaa isduub, buuggaaga ku qor, and those are the things oo adiga gacantaada ku jiro. The other answers aa ku siin karo waxaa waa waxa adiga wax ka qaban kartid ma aha. Waxaa ku dhihi karaa oo kale book club gal. Book clubska ma badno. Hadday jiraanna waxaa laga yaabaa inay kuu dhaweyn. Hadday kuu dhow yihiin waxaa laga yaabaa ina oo mar walba wax kale inuu kaa xigaa laga yaabaa. Laakiin adiga waxaa xukuntid waxa waaye inaa waqtiga isla qaadanaysid aa ka dhigtid waxa aadi ka faa'iidi kartid. So buug walba aqrisid, ka dhig buug oo adi wax ka faa'iidaysid. Mar walbana wax ha iska aqrin, ha iska dhegaysanin like for fun. Wax dhegaysaa la dhawaa dhegaysta maaha. Dhegaysa sidaa u fahantid wax la sheegoy maxaa waaye, so qofkan u hadlay maxaa waaye, waxaas la sheegaya maxay ahayd, qoro, raadi. So ha kugu jirto the question oo eh waxaan maxay saan u yihiin, and then you'll go far markaas, insha Allah, right? And Mid kale kugu darsanayana waxa waaye lahow like minimum hours oo in a week oo lagaa rabo inaa wax dhageysatay ama wax aqrisay. Remember that is idin sheegay, listening iyo reading waxa wax adig ku galooyo. Haddii labadaasita zero taagan yihiin, labada kale wax maka keenaysid. Mar walbana waxaa arkaysaa dadka ku dhahayan, "Ani speakingkayga dhibaa ku qabaa, writingkayga dhibaa ku qabaa." It's because readingkaaga iyo listeningkaaga waa very low. Maalintaa kor usoo qaadid, naturally maskaxda waxay u samaysan tahay inay waxaan kusoo celiso. So hadday noqoto through writing, waa kusoo celinaysaa. Waxaa arkaysaa haddaad dhegeysigaaga bato, adoo wixii hadalkii natural isticmaalaysid waa arkaysaa. But haddaad dhahdid dhegeysigaygana it will be low, kanna it will be low, ma soconayso, right? So make sure marka inaa oo ka faa'iidaysatid. Until now, su-aalaha ugu badan aa qabo as a teacher ayaga ka imaadaan, because ayagoo systemka la qabsina mar walba xoog loogu baraa, so gaps badan aa ku jiraan. So wax adig keliya kuu taagan ma aha. But waxaa dhahday tenseskan xoogna lagu barooyo, maxaa ka faa'iideynaa when it comes to speaking? Tenseska horta maxay yihiin? Weligiin ma ka fakarteen? Other than wax la barta la xifdiyo, maxay yihiin? Maxay noo sheegayaan tense haddaa isticmaalo oo past tense, simple tense, maxaa la simple present, maxay ii sheegoyin? Time. So waqtiga saxda haddaa ku hadloynin is very hard inaa lagula socdo, soo maha? So tenseska iyo speakingka meeshaas iska soo galaan ee relationshipkay leeyihiin meeshaas waa xitaa writingkana meesha ka imaadaan. So xifdi, laakiin sida loo isticmaalana baro, right? Midda labaad waxaa dhahday, how do you reduce the thinking time? Fluencyga xoog saaray. Laba wax oo mar walba laisku keeno waxaa waaye, fluency ma xooga saaraa mise accuracy? Fluency maxaa waaye? The speed aa ku isticmaaleysid. Accuracyna waxaa waaye wax walba inay saxsan yihiin. So qoraalka markay imaado, ani usually I encourage inaa accuracyga xooga saartid, and then marka speakingka imaado, fluency, because markaa hadlaysid dan waxaa kugu jirta inaa hore lagaa fahmooyo, soo maha? So how you can reduce it, so many ways aa jiraan, laakiin mid ka weyn ma jiro waxa hadda soo dhahay oo ah listeningkaaga ha bato, kusoo celiskaagana dhib ma ku qabaysid hadhow, right? And midda ugu dambeysay oo Safa ay weydiisay, Safa ma horta? Yeah, okay. So Safa midda ugu dambeysay ay weydiisay waxaa waaye, to summarize waxaa maanta dhan ka soo hadalnay, which is horta kow, maxaa luqadda Ingiriiska u baranaa? Because waxaa noogu jiro in developmentskeena dhan xaggay ka imaadaan, soo maha? Which is academic iyo educational. Xagga horumar daarta inaad gaartid, Ingiriiska inaad baratid waaye. For now waxaa laga yaabaa hadda 20 sano from now inay isbedeshaa laga yaabaa, but 20 sano from now ma joogno, haddaa joognaa, soo maha? And that's where baahida ka imaado. To teach yourself waxaa waaye skill kasto oo aa soo dhiga hadda inaa fiirisid. Each skill wuxuu leeyahay strengths, meelo oo adi xoogga aska saari kartid oo adina aa already taqaanidaa jiraan. Wax walbaa dhahay maanta qasab maa inay kugu cusub yihiin. I'm very sure qaarkood waa isticmaashiin, soo maahano? They're just a collection oo waxa waaye ardaydeyda iyo wixii internationalka dadka ay isticmaalaana isku kiin soo daray, right? So listeningka hadday imaado, qasab waxaa iskaga dhigtaa ku dhihi lahaa maybe one hour every day inaa wax dhegaysatid, so that wixii ku galooy hadhow ay kaa soo baxaan. Readingka sidoo kale, listening iyo reading mar walba ka dhig waxaad jeceshahay oo xoog isku qasboynin, right? And then speakingka markay imaado, waxaa ku dhihi lahay focuskaaga waxaa saartaa inaa isduubtid ama qolkaaga inaad tagtid oo adiga, like I said, muraayad isticmaali kartid oo kale. Writingkane ka bilaab maanta waxaa qabatay inaad qortid. Haddaa intaas qori kartid, you're good. Grammar iyo vocabulary mar walba labadaas they're ever growing, like mar walba waxbaa kugu sii darsamaayo oo markay adi imaado waxaa taqaanid. Grammarka mar walba waxaa lagu soo koobaa tenses, reported speech, no, waxyaabo badanaa ku jiraan, but mar walba waxaa baranaysid waxa waaye waxaa ku daraysid waay. So the only thing aan ku dhihi karo waxa waaye, markii grammarka imaado, xoogga saar isticmaalka, how do I use it and when do I use it. Hadaa labadaas baratid, you're good. Vocabularygan waxa waaye, haddaa mar baratid one word, raadi the other forms. For example, one word oo waxaa laga yaabaa verbkeeda inaa baratid, meesha ha ku ekeenin. Nounkiisa ma jiraa? Adjectivekiisa ma jiraa? Adverbkiisa ma jiraa? Haddaa intaasatad raadisid, imagine already four words aa baratoo kale waaye.
Right? So vocabulary meesha kama, and then waxaa ku dhihi lahaa vocabulary markaa baranaysid, gameska ku xiriir, like mar walba game u raadi. Crossword puzzles aa jiraan, which is the best one vocabulary marka imaada, in my opinion. And pronunciation kane saa kuu sheegay, waxa waaye ka waxaa taqaanid, like the way your mouth is ma bedeli kartid, accent ma bedeli kartid. Waa isku dayi kartaa, laakiin kaaga dhib ma ku qabtid. Laakiin follow ruleska of pronunciation. In mar walba markaa hadlaysid, be very clear. That's it. Spellingkan waxaa idin dhihi lahay dictionary guriga hala keensado, waa baranaysaa insha Allah. So I hope that's a good summary. And I forgot the most important rule, which is don't forget to laugh at yourself in the process. Well, very, very important, right? So with that, waxaa waye programkeeni noo soo dhammaaday. Thank you so much inaa imaadeen maanta, waqtina la qaadateen.